Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo nula yeelanayno guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ooanu ka wareysanayno wadahadaladii dhowaan ku dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Barnaamijkan waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed, Cabdirashiid Dhanaane.
Mahadsanid. Waxaanayto wax cusuban ma aha. Wuxuu bilowday March 2012, hadda 6 sanuu jiraa. March 2012 aniga madaxweynaha Kibaki baa iga dhigay special envoy oo ambassador Horn of Africa. Ilaa haddana darajada waan haystaa, weli igama qaadin. Wixii la iiga dhigayna waxay ahayd inaan dhexdhexaadiska aan maamulkeeda aniga aan hoos aan hayo, laakiin waxaan qabnaa dad dowladda Kenya ka wakiil eh, Ogaadeenna u dhashay, oo arrintanaytuu 6daas sano waday. Chairmanna waxaa noo eh Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Markii laga dhigay 2012 wuxuu ahaa wasiirka difaaca Kenya buu ahaa. Waxaana weheliyay Ambassador Afey oo hadda UNHCR u shaqeeyo iyo Yuusuf Xasan oo MP Kamukunji. Afartanadaaba wadnaa. Chairman waxaa noo eh Yuusuf Xaaji, laakiin aniga coordinator ka ah 6daas sana. 6da sana wax badan baan soo marnay. Labadan qolo way isku imaadeen afar koor. Inta anaka aan isku keenan baan isku horreysay inay isku imaadaan, laakiin arrintii degdeg badan ma lahayn oo culays badan baa jiray. Inta labada bilood ee lasoo dhaafay, dowladda iyo ONLF-ka aad bay iskugu soo dhawaadeen, oo midda muhiimka ee dhacday waxaa weeyo dowladdii iyo ONLF-ka ayakoo annakana soo marin ee bisha November ku kulmeen Dubai. Oo arrin cusoon bay ahayd waqtiga ayada. Waxaan lagu soo daray regionkii oo iga hor aan wadahadalka ku jirin. Hadalkii hore wuxuu ONLF-ka iyo federaalka, regionkii Ogaadenia oo wadahadal ku jirina markaas lagu soo daray. Bishii January annaga waxaan u kacnay Sweden oon kula kulanay ONLF-ka, wadahadal ay xaq u qabeen. Tiina waxaa ka soo baxday in wadahadalkan la wado oo laisku imaado. Dee toddobaadka aan soo dhaafnayna waa kii aan isku imaanay Nairobi. Wadahadalkiina weli wuu socdaa. Marka wadahadalkii Nairobi direct ka baxay wuxuu kuwa kale kaga duwanaa wadahadal toos eh oo loo dhannaa ma ahayn. Waxaa la gartay inay dad yar isku imaadaan oo ay ka tashadaan wadahadalkan weyne laisku imaan doono sida looga hadli lahaa, wixii looga hadli lahaa inay maaragtay ay sii qabanqaabiyaan. Marka rajo weyn baa laga qabay wax weyn inuu ka soo baxo, laakiin meel loogu talagalay in wax weyn ka soo baxa ma ahayn. Waxay ahayd uun tala loo sii tashanayo, wadahadal loo wada hadlayo wadahadalka soo socda sidii lagu geli lahaa unbuu ahaa un. Tiina way meel dhigteen, waynala noqdeen. Marka waqtiga ay isku soo noqonayaanna weli hadda lama dhigin.
Arrintan wadahadalka hadda Nairobi ugu dambeeyey, dadku badankood waxay ka aamineen, ama gobolkii ahaadan ama caalamka ahaadaan, in wax lagu heshiiyey oo dadkii waxaa gashay niyad wanaag aada u badan. Arrintaas ma waxaa leedahay hadda weli wax waa sii dhimaan, mise sidii dadku u aamineen bay gabagabo tahay?
Horta gabagabo way tahay, oo annakaba Kenya dowladdan waxay kusoo ugu soo noqotay arrintan. Rajada weyn baa jirtay oo maadaama ayakoo annakuma isku keenayna maogay, weligood ma kulmin annagoona dhex fadhin. Marka maadaama ay isku tageen annagoona la joogin, rajo weyn baa ruux walba gashay inay arrintan ay taho gabagaba ay joogto. Marka wadahadalkan waxa hadda uun wax ka soo baxay loo garan lahay, mid loogu talagalay inuu wax ka soo baxaba ma ahayn. Wuxuu ahaa wadahadal yar oo loo tashanayo wadahadalkii weynaa sidii lagu geli lahaa. Marka dadka imaaday dhinac walba afar baa ka imaadeen, mandate ma qabin waxbaba ay dhameeyaan. Marka delegation weyn oo dhinac walba sideed baa yaa lagu geli doonaa wadahadalkan. Marka unbaa la filanayaa inay wax dhammayn karaan ama communique ka soo bixi doono ama agreement ka soo bixi ama proposal ka soo bixi doono. Marka wadahadalkiina wuu dhacay. Hadallaha dambe sida lagu geli lahaana waa laga wada hadlay. Wixii loogu talagalay intaa unbay ahayd. Marka wax halaaba ma jiro.
Dadka badankood waxay aaminsan yihiin inaad ama ay tahayba gobolkan Waqooyi Bari ma adugu ka tahay madaxweynaha ka tahay, wuxuu martigeliya qaxootiga ugu badan ee gobolka kasoo tegay. Dadba waxay leeyihiin arrintani waxa Kenya ku cadaadinaya in labada urur wada heshiiso, inay waxay rabto culayska qaxootiga inay iska qaado. Arrintaas ma ku jirtaa mise waa wadahadal ka madax bannaan qaxootiga?
Horta wadahadalkan bilowgiisii Kenya ma bilaabin.
Oo mid Kenya ay ku danaysanayso oo qaxooti ha noqoto ama dan kalabo oo ma ahayn markii la bilaabay. Wadahadalkan wuxuu ku bilowday prime ministergii hore oo kan hadda tegay kii ka horreeyey, Meles Zenawi, iyo arrintan la imaaday. Markii ugu horo wuxuu rabay annaka oo Kenyaan inaan isku keenno isagii ONLF. Marka annaka oo madaxdii horto ogaadeenka e buu nala hadlay. Marka dambena arrinta waxaa loo gudbiyey dowladda Kenya. Madaxweyne Kibaki buu la hadlay. Marka isaga codsaday Madaxweyne Kibaki inuu dad u xil saaro
Arrintaas.
arrintaa ayada. Anaka saasaan kusoo galnay, dowladda Kenyana saasay kusoo gashay. Marka qaxooti hadday noqoni, haddii faa'iido kale aan ka helayno, waa mid uun iska imaatay ma ogi, laakiin wadahadalkan annaka maanana bilaabin. Etoobiya buu ka imaaday, prime ministerga buu ka imaaday, dowladdii ka dambeysayna way sii waday. Marka mid annakaan ku danaysanayna ma ahayn.
Su-aasha hal soo baalid balse waxaa jirta aragti badan oo dadka ay hadda Absamaha la yidhahdo ama Ogaadeenkan ay qabaan oo leeyahay siyaasiyiinta Ogaadeen baan la midaynaya oo arrintani cadaadis labada barbarba lagu saaraya inay hawsha dhameeyaan. Meesha ma ku jirtaa mise siyaasiyiinta Ogaadeen ay mar dhowto cashooyinka ku qabeen Nairobi iyadoon wax iska raatay bay?
Wadahadalkan Ogaadeen shaqo kuma lahayn. Annaka markii shaqadan dowladda Kenya inoo dhiibtay, way jirtaa inay dowladda Etoobiya ay jeclaysatay inay waktiga ayada inay dadka loo malaynayo inuu influence uu arrinta kun ahaan karo inay madaxda Ogaadeenka ay yihiin. Annakana waxin loogu xisaaray saa unbay ahayd, laakiin Ogaadeen la isku keenina ma jirin, Ogaadeen midoobina ma jirin. Marka maalin dhoweydna wadahadalka wuxuu ahaa dowladda Etoobiya iyo ONLF. Waxyaalihii ka dambeeyeyna wax uun waxaan u malaynayay madaxweynihii Jubbaland aa imaaday Nairobi buu joogay, wadahadalkan buu maqlay, meeshuu iska imaada salaan buu u imaaday, laakiin wax shaqo uu ku lahaa wadahadalkana ma jirin. Ka dambana waxaan maqlay markii wax dad kulan yaryar baa jira, anima tegin, kamana warhaynin, Ogaadeennimana kuma dhisnayn. Marka Ogaadeen hadduu kulmi rabo, wadahadalkan kuma daba dhuumanayo. Madaxdiisuu soo maray, meeshuu rabo ku kulmi, wuxuu u kulmay asagaa garani, waxay ka hadlaya eka garani, hadday wadajir rabaanna waxay wadajirka looga baahan yahay eka og. Marka taas kama xirno, laakiin mid wadahadalkan ku imaaday Ogaadeen hala mideey iyo Absame hala mideeyo ma ahayn, wax shaqo uu ku leeyahayna ma jirto.
Okay, maadaama qofku u dhundalalahay wadahadalkani, rajaynta leg baa laga qabaa inuu nabad kusoo dhamaanayso oo lagu guuleysanayo, adi aragtidaada marka fiiriso?
Horta wadahadal waa wax iska dhib badan oo maanta meeshan wax ku dhammaani ma dhihi kartid. Waxaa jirtay, waad og tahay, adduunkan colka ugu dheer waa kii Palestiinka iyo Yahuudda. Waqti waxaa jiray sanadkii 2000 95% lagu heshiiyey wixii laga wada hadlayay. Arrinta keli ee soo hartay waxay ahayd qaxootidii Israa'iil ka tagtay ee Palestiinka ahaayeen ee Jordan iyo waddamahan iyo Syria ay joogeen, waddanka maku soo noqon karaan mase maya. Intaa keli baa loo, wixii kaloo dhan waa lagu heshiiyey, tii baa la isku afgaran waayey, wadahadalkii wuu burburay. Maantana 5% lagama hayo, 95% wixii gaaray maantana 5% lagama hayo, wixii dhan bu waa baaba'ay, wax lagu heshiiyey maba jira, waa zero. Marka wadahadalkan rajo weyn baa laga qabaa. Dowladda Etoobiya ONLF kana hadda aad bay iskugu soo dhawaadeen. Marka rajo hadday jirinna, haddee annaka wakti iskagamaan dhumineen oo wadahadalkan hadda waxaa qaraama garaya dowladda Kenya, wax international finance male, dowladda Etoobiya iyada interested. Dowladda Kenyan dhaqaalaheeda ma geliseen, annaka winterda Sweden maana aadneen haddaan rajo ka qabin oo qabowgaasoo -2 degrees aan tagnay. Marka intaa waxaan u maraynay uun inaan rajo ka qabno inay meeshan wax khayr uga soo bixi karo, dadkan ay dan u tahay. Annakana wax hadda gaar noo eh oo noogu sii jira meeshaas ma jiro.
Marka rajo way jirtaa in heshiis la helo, in nabad la helo, in waxaan uu dhammaado. Rajaan ka qabnaa, waxaan inta dadaal u samayna waa intaas.
Ugu dambeyntii, bulshada gobolka iyo Soomaalida waxaad u baaqaysaa, goormaasa la filayaa in arrintan soo gabagabeeyo, goobtee iyo goortee?
Horta gabagabaynteeda aniga annaka nooma taalo. Annaka waxaa weeye dadaal inaan samayno oo wada hadalka uu socdo. Ilaa dadka wada hadli waa dowladda Etoobiya iyo ONLF. Meel wax u joogaanna ayaka og. Wadahadalka hataa markuu socday annaka waan ka baxno, wada hadlaa dhahnay, ininka isku warrama, iswaraysta meel wax joogaan. Ilaa mar walba waxaan kula talinaa inay heshiiskan wixii beri la sugi lahaa maanta inay dedejiyaan. Intaan hadda ka aragnayna waxaan u malaynaya aad bay iskugu dhow yihiin. Marka wax aan dhihi karo waktigaasaa la dhammayni ma aha. Waktiga laisku soo noqonna meeshii bilna waa lagu sheegay, 2 biloodna waa lagu sheegay. Mid ay noqon doonto ma sheegi kari, lakin waan isku soo noqon doonaa. Rajana waan ka qabnaa arrintan inay dhammaato. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqi uun wadahadalka Ilaahayna u baryaano inuu wax khayr la Ilaahay ka soo bixiyo, wax fiicanna meesha inuu ka soo bixi uuna iska fishaano.